Waxaa yaalla qaniimadii laga soo qabsaday ciidanka Somaliland. Gaadhigani waa gaadhi BM ah, waad aragtaan inta uu leegyahay, meel buu ku dhacay. Xabaddani waa xabaddii gaadhiga lagu ridi jiray, inta ay leegtahay waad aragtaan. Gaadhigani waa kaare, sida aad u jeedaan shaambadii ciidankooda wataas. Waa mid ka mid a qaniimooyinkii laga soo qabsaday. Nuux Taani beri dhexdaasuu khudbadaynayey, waxaad maqasheen isaga oo leh labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa.
Gaarigii kasta askariga markuu qaadi waayo wuu sudhigaa, wuu jiiraa, wuu dhaafaa. Gaariba gaari buu galaa, marba labaa meel xagal iska rogo, waa la dhaafaa, xitaa lagama toosiyo. Marka gaariga xitaa kagu dul xanuunka dhaawaca xitaa waa laga tuuraya, waxaa lalahaa kuwii noololaabin kan meesha dhaawacu saaray mid nool noo saara baa lalahaa, waa laga tuurayay. Marka tiknikadeeda annaga way yaacda, way baxda, bankiiba u yaacday, waa jacade danka maanaga wala tiknikadeena way baxda, way yaacday yeelkeed. Waxaan ciidankay jebinayaani inaga daayo, waxaan waa haddaynu eegano waynu jabaynaaye, haw bixina un baanu bis ha iska baxdo. Nimanka inagaa ku filan oo yacni dee waxaan nahay rag fara badan baan nahay oo biikamiya wata, seven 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 midhan wata, biikaan midhan wata, aakiyaal wata, rasaasteedu waa noo dhaansan tahay. Danka malihi iyagaba dee waa nala midoo tiknikadoodii ma joogto, waa buure, waa fentari fentari helay una. Waxaan leenahay dee caseeya dee waxaan halla maaha baa nagu qafilan baa annaga. Kabacdi waxaan aragnay gooja cadihii naga dambeeyey iyo baabuurteeda halkay ka baxday, baabuurtoodii kasoo wareegtay oo annagii dhexda nala geliyey oo xaggii gooja caddaba dagaalku nagaga soo socdaan aragn oo naga ka dhex galay.
War soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Saaka wax yaab leh ayaan doonayaa inaan idin tuso. Halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal soo dhawaada, waxbaan idin tusayaa saaka, waxbaan idin tusayaa. Meesha Somaliland ahayd beryahan aad baa looga soo hanjabayaa. Waxaa la leeyahay dagaal rawaal celisaan samaynaynaa. Bal haddaba in yaroo caqli celin ayaan doonaynaa inaynu u samayno. Halkan waxaa yaalla qayb yar oo ka mid a khaniimadii laga soo qabsaday ciidanka Somaliland. Lambar 1. Gaal sax, gaal sax. Halkan waxaa yaalla qaniimadii laga soo qabsaday ciidanka Somaliland. Gaadhigani waa gaadhi BM ah, waad aragtaan inta uu leegyahay, meel buu ku dhacay. Xabaddani waa xabaddii gaadhiga lagu ridi jiray, inta ay leegtahay waad aragtaan. Gaadhigani waa kaare, sida aad u jeedaan shaambadii ciidankooda wataas. Waa mid ka mid a qaniimooyinkii laga soo qabsaday. Nuux Taani beri dhexdaasuu khudbadaynayey, waxaad maqasheen isaga oo leh labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa. Sidoo kale waxaad maqasheen isaga oo leh waxa la yidhaahdo waanu gobonnimo dagaalamaya, waa gunimo dirirayaa. Waxaad aragteen Muuse Biixi oo leh waxa la yidhaahdo furaha dagaalka furihiisa iyo waxa la yidhaahdo iyo qafulkiisaba aniga haya, goortan doonaan bilaabaya, goortan doonaan joojinayaa. Haddana de waad aragtaan meesha waxaan arag la maqal baa ka dhacay. Halkan waxaa yaalla gaadhi beeba ah oo ka mida kuwii laga soo qanimaystay. Halkan waxaa jooga ciidankii waxaas huba soo furtay ee qalasyada ahaa, taariikhdana baalka dahabka ah ka galay. Waad u jeedaan waa gaadhiga beebaha ah, shaambadoodii ayaa ku taalla, qori dhashiika ayaa saaraan jiray. Sidoo kale halkan waxaa yaalla gaadhigaas oo burburay, qori jiib ah ayaa saaraa gaadhigaas oo yahay. Sidoo kale gaadhigan waaraadka ah iyaga ayaa laga soo qabsaday. Waad u jeedaan shaambadooda ayaa ku taalla, waad u jeedaan. Haddaba dad badan ayaa waxay commentiga kusoo qorayaan warwaa la kala adkaan jiray, waxan oo qayla iyo waxan oo ku digasho ah maxay tahay? Rag waa kala adkaadaa, laakiin in la soo dee xal ma aha. Marka waxaan isku celiyaa, war Somaliland haddii aad soo noqotaan dee hubka dhigis labaad baa dhacaysa, taasina ceeb uun bay idinku noqonaysaa. War dhulkiina iska imaansada, cidna idiin iman mayso, cidna idin soo weerari mayso, cidna halkaa taaka idiin soo dhaafi mayso. Haddiise laakiin aad soo weerar tagtaan, aad soo noqotaan, dee.
Casharkii hore cashar lamida ayuunbaa idinku dhacaya, taasina waxaan falxumo ahayn idiin soo kordhin mayso. Waad garanaysaanoo dee dadkan waxaa loolama hadhin. Magaalada kale badh baa burbursan oo dhulka gashay, maanta la duqeynayey. Jaamac Kadiye iyo dadkan indheergaraskoodii oo dhan ayaa madaafiic lagu jarjaray. Haddana waa kuwaasoo waxay askar qabteen waa bad qabaan, 400 bay madaxa la geliyaan. Ilaa shalay baa la keenayey, caafimaadkoodii wax kasta waa laga taxadiray. Ilaa taliyihii waxaa sameynayay, waxaa amriyey ayay gacanta ku hayaan, waxba ugu aysan geysan. Dadkana dad wanaagsan inay yihiin midaas ayaa idin caddaynaysa. Dadku sideedaba waa deris, waana islaam, cidina isku bedeli mayso, weligood sidaas ayay ahaanayaan, weligood way isdul deganaanayaan. Wax kasta oo dhacaya, xasuuq kasta oo dhacana, cidna isku bedeli mayso. Dadkana soo dhex degi maayaan, Oromana soo dhex degi mayso. Sidaas daraaddeed marka hore waa in dulmiga la iska ilaaliya labada dhinac. Haddii qole dulmi isku raacdo, qolada kale waxaa ku waajiba inay nafteeda iyo maalkeedaba difaacato. Sidaas daraaddeed intaan hadda idin soo tusay ee hubka ah, beebayaasha iyo kaarayaasha iyo jiibta iyo ma garanaysaa iskugu jirta, waa qeyb yar oo ka mid ah wixii lasoo furtay. Waxaa yaalla suugag iyo shilkayaal iyo da 30 iyo baabuur kale oo tignoka oo fara badan fara badan. Waa waxaasoo huba waan idin tusay, hal meel ayaa lagu qabtay, hal meel, xitaa meelo kala duwan maaha. Waxaa dhiman kii lagu qabtay Dhoodida, kii lagu qabtay Adha Cadeeye, kii lagu qabtay Samakaabka, kii lagu qabtay Oog dusheeda. Waxaasoo dhan idima aanan tusin. Marka waxa aan leeyahay, war dadkani waa dad goba. Inta ay idin abhinayeen ee lahaayeen war naga taga, war dhulkiinni aada, waad iska garanaysaan. Sidaas daraaddeed waa anigoo Maxamed Fara ah, khayr badan baan idin rajaynayaa. Muuqaalkan like saara, share saara, meel fogna gaadhsiiya. Waad ku mahadsantihiin dhamasashada muuqaalka. Asalaamu calaykum.
Gaarigii kasta askariga markuu qaadi waayo wuu isu dhigaa, wuu jiraa, wuu dhaafaa. Gaariba gaari buu galaa, marba labaa meel xagal iska roga, waa la dhaafaa, xitaa lagama toosiyo. Marka gaariga xitaa kagu dul xanuunka dhaawaca xitaa waa laga tuuraya. Waxaa lalahaa kuwii noololaabin kan meesha dhaawacu saaray mid nool noo saara baa lalahaa, waa laga tuurayay. Marka tiinikadayda annaga way yaacda, way baxda, bankiiba u yaacday waa jacade danka maana wala tiinikadeena way baxda, way yaacday yeelkeed. Waxaan ciidankay jebinayaani inaga daayo, waxaan waa haddaynu eegano waynu jabaynaaye, haw bixina un baanu bis ha iska baxdo. Nimanka inaga ku filan oo yacni dee waxaan nahay rag fara badan baan nahay oo biikamiya wata, seven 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 midhan wata, biikaan midhan wata, aakiyaal wata, rasaasteedu waa noo dhaansan tahay. Danka malihi iyagaba dee waa nala midoo tiknikadoodii ma joogto, waa buure, waa fantari fantari helay una. Waxaan leenahay dee caseeya dee waxaan halla maaha baa nagu qafilan baa annaga. Kabacdi waxaan aragnay gooja cadihii naga dambeeyey iyo baabuurteeda halkay ka baxday, baabuurtoodii kasoo wareegtay oo annagii dhexda nala geliyey oo xaggii gooja caddaba dagaalku nagaga soo socdaan aragn oo naga ka dhex galay. Marka nin waliba halkii uu joogay ayuu talo ku gaadhay. Nin waliba halkii uu joogay uu talo ku gaadhay, yacni meeshii uu. Marka anagu baabuurtooda waan aragnaa, laakiin waxaan is leenahay sidaa uga bixi lahaydeen meel kale uga wareegi lahaydeen ee buurta ooda uga degi lahaydeen oo falowgan qabto magaranaysa oo raggu dee si isugu dhow dhow yahay. Meel kastaba tobaneeyaa ka dagaalamay, 5 iyo 6 baa ka dagaalamay, 20 baa ka wada dagaalamay. Marka anigu ciidanka ugu sarreeya ee dhakada ayaan la joogay oo aan ciidi ka sokayno, magaalada kusii fooraan la joogaa oo asaliyankii horeba maalintii horena hoobiyihii baa gurigeyga ku dhacay oo markaa aniga fariidya igu dhacay oo markii horeba anigu dee nin iska dhaawac qaban baan hayo. Waxaan saasaan aan ugaga soo baxay baa dhistankii hoobiyaa la dhacayo, aan sibad ciddayd kusoo ridaysa inaynu ku yaacno iska celino. Marka cidiba igama horeysaba, halka ugu horeysa ee magaalada ayaynu ku jirnaa anagoo rag fara badan. Marka in 20 oo adigu aan labaataneeya nahay baa u degnay xaggii maraaga ee ciidamada naga xigeen baan u dhaadhacna oo aan nidhaahno ciidankeena guutadeena xaggaa taalla iyo guutooyinkeena haan ka dagaalamaya aan u gallo. Marka annaga habeenkii dagaalku si adigu wuxuu dhacay kelisaba u dhacay, nin kastaa caadi uma libisan. Anigu markaa waxaan watay shaadh, waxaan watay surwaal dareysa oo iska dareys xaaladeedoo de iska adigu idlaaday dee, iyo baan sitay garan ah Itoobiyana oo garamaantan commandos lagu soo tababaray Etoobiya. Garankaasna waa ka xaaraam in lala galo oo hadday kugu qabtaan waa lagu karkarinba.
Oo garanka Itoobiya lahu kamaanduusta qaata. Markaa garankii mid baa iga qariyo, shaar carabiyuu dhiibay, war shaarka gashay buu yidhi, naga qari garankan. Garankii waan qariyey, shaar kaloo Carabiya sitaa. Kuwa kalena waxay sitaan surwaal, surwaal qura, garan garan yar waxaasay sitaan. Labis caadiya nina ma sito. Dareyska qaranka Army Somaliland baa ku qoran, markaa waa caan, wax la garanayo. Markaa ma sidino, shaarku ku qoran yahay. Markaa shaarkii waxaan ku qornaa nin qura nagama sito. Qaar baa shaar iyo surwaal dhar shacabaa ku watay. Iyaguna waa la mid oo labiskooda waa aragteenoo waxay sitaan kalakaan, dharka kalakaanka waa kuwa xidhan ee ay xidhaan moogta. Marka annagii saan u yaacaynay jaf baanu nimanka baanu gallay. Saa waxaan ku war helay nimanka aanu u gurmanay u tagnay waaba iyaga laftirkoodii. Talafaray ka haaday, nama garanayaan, laakiin oo annaga nama garanayaan. Waxaan u tagnay askari naga mid ahoo dhaawaco saddex baad ku taallo ay lugta jiidayaan. Saadaan kiindhaa ugu aragnay ayaanu iska kabayno oo dee dhaafnay annagoo iska ilaalinayna. Shiba qaylo ka turay, wuxuu yidhi ariga rida, ariga rida, ariga rida, ar wax iga celiye. Waxba kama celin karno, wax iga celiyuu yidhi. Annaga waa nalagu furay, sodoneeyaanu ahayn. Markaa nalaga badan waxba xitaa markaa yani ma dagaalami karno, nalaga badan oona waanu ku jirnaa moogta. Laakiin inaanu isdhiibna un baan diidaynaa, oo nin ay ku dhacdo hadha iyo nin dhinta uun baanu isleenahay haada, laakiin ha isdhiibina. Waanu yaacnay, rag adugu tobaneeyo dhudhowa halkii nagaga dhintay. Waanu yaacnay, waanu yaacnay, waanu yaacnay, waana la eryaday, waana la eryaday, waana la eryaday. Adugu saan u yaacaynay ayaa tignikadoodina na soo ergatay. Gaari aan leenahay wada ayaa nagu soo baxay. Maadaama aniga waxay ku qafileen, markaa waan xiiqay, mana ordi karaynin. Askar yaroo kale ila socdo markaan isku guuta ahayn, askarta kale, askarta kale kala guuta guuta wey, isku mid baan, laakiin haddana saan u kala xirxiranahay aan sii garanayna. Mid ila mid oo aan isku xiranahay ayaan leeyahay inaduyo godadkan noo duwan gelinaayo, ila taliskeenii iyo xeradeenni waa taase, meelahanaynu gelinaayo aanu ka dagaalamaynayo, hadhowna ka baxaynaa meesha. Markaanu leexanay oo aan isleena halkaa gala baa gaari bareega noogu qabta. Fuulu niri, waan fuula. Wuxuu sidaa saddex nin oo dhaawaca iyo dhowr iyo 20 nin oo meel ay ka kala fuulaan bay waayeen moogta. Waxaanu ku shubnay dhakhtarkii Gooja Cadde. Gogogogo wuxuu leeyahay dhakhtarkii baan gelinaaba. Marka annaga waxaan isleenahay wada naf baan nahay oo dhakhtarka aa ku daadateen. Show dhakhtarkii iyagaa haysto oo ciidankoodii baba lagu daweynayaa jiifa. Intay leegyihiin iyagii baa jijiifaba. Kuweeniina sodoneeye dhaawaca inta la jiidaa bacd lugta la wada jiidaa, bacadka la geeyo, bacadkii waran yahay. Waa xero xidhanoo siirooya ilikan ka gala. Dabadu la galaysaa, dhaawaca iga rogoon buu yidhi. Dhaawaca iga rogaa. Saasun baa naloo eegay, waa gaari calanka Somaliland ka banay. Biikan baasaa naloo mariyey. Lix bay qaadatay, lixda halkii baan ay ku tuureen. Waxaan ku uri waanu xanfarna, waa cararnay. Taliska iyagii xeradeedii taliska ee aanu khaas ahaan guuto taallay iyo saadku noo yeelay baanu isna afka iskaga shuba leedka reebay. Waxaan u tagnay gaadhi saadka iyagii oo ay shiraaq ka dilaaciyeenoo ay qoryo iyo lacag kala boobayeen. Orod baanu kaga dhex baxnay. Waanu orodnay, waanu orodnay, waanu orodnay. Gaadhigii meel dhuxun la yado oo meeshiiba ku dhow ku marayay ayuu boqol ku dhacay gaadhiga. Marka gaadhiga tandhaaf waa hayr toob yaroo dee qabaala, haddana waxaan ku saaranay ilaa 30 meel macal kawarka qaar baa kaga jiijiifa. Boqol buu ku dhacay gaadhigii, wuu jiifsaday, lix buu ku jiifsaday, lix soo ku jiifaana wuu yaacan, way qaylinayaan, baan iska dhaafnay. Gaadhi qura oo bareeg noogu qabta waa la waayay, kii kasta wuuna dhaafaa. Maxaan samaynay? Baabuurtii baas baan ku furnay, taariikhdan ka fadhiisan, mid baan isu kay taagay, wuuna qaada. Baabuurtu waxay u yaacaysaa sida dhagaxa bay u yaacaysaa, siigadana waa isxidhay. Gaadhiba gaadhi buu galaa, marba labaa meel xagal iska rogo, waa la dhaafaa, xitaa lagama toosiyo. Gaadhigii kasta askariga markuu qaadi waayo wuu isu dhigaa, wuu jiiraa, wuu dhaafaa. Niyow qiso la yaaba ayaa meesha naga soo martay. Gaadhigii baan raacnay, wax allaale iyo wax nin qashin ridayaana kuma jiro, nin qoriga cabaynayaana kuma jiro, waa nin ordaayo uun. Halka shaqsi ee meel looga cararana 50 nin baa ku haago eryada ama 60 nin ayaa eryada. Markaanu sifaales waxaan eryanaya ma garanaynaba. Gaadhigii anigu waan fuulay.
Gaariga guuta kale ma garanayo, askarigaa yar kale aan saaxiibadana dee isku guutanahay la socda. Wadanku waa ban, geed ma laha, waa hanfi. 12-ka maalinta fool buu jeeday gaarigii. Siigadun baa nagu maleegantay, waan kala wareegay, carabkun baa dhinaxanagay ku dhegay. Deetna nag cunuhuna markuu haraadkii iyo luunkii uu baraysmay ayuunbaa labada bogunba isku dhegay, hungurigunba isku dhegay, nag sida xamabtunba saas ugu dhegaa. Deetana qiiq naqaskunbay qabtaba, gaari dushiisun baan ku dhaca. Marka gaariga xitaa kagu dul xanuunka dhaawaca xitaa waa laga tuuraya, waxaa lalahaa kuwii noololaabano kan meesha dhaawacu saaray mid nool noo saara baa lalahaa, waa laga tuuray. Ani markaa askarigii kale igu dhegay, iyagoo igaba tuur lahaa ayaa igu dhegay, i ilaaliyey, i hayey. Markaa meel markaan marinaba ayuu arkay gaariga gutadayadii oo meel taagan ayuu arkay. Marka gaariga markii uu arkay ayuu adugu u qayliyay ciidankii. Ciidankaygii baa qaaday, shirkaa lay saaray, biyo lama hayo, koomadii baan iskaga jiraa. Leel maalintii gaarigii socay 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 socay, Ceergaabo ayaan halkaa kaga dhawaanay. Waanu soo wareegnay, waxaanu soo gallay Godheeli, meesha leedaan soo gallay Godheeli. Markaan saas u dhex taagnay in lagu waa gurigan waa dee aan garanay dadkii ayaan daadanayba. Meeshii baa aniga biyo laygu rusheeyey oo biyo dadkii layga soo qaaday, biyo halkii laygu rusheeyey. Markii biyo laygu rusheeyey, shirkina waa laygeliyey, biyo waa laygu rusheeyey, gaarigan AC-ga laygu shiday. Baraf fara badan baa markaa ku dhacay, dee baraf baa noqday, waan qaboobay, waan kacay oo indhahan kala qaado. Markaasaan caadi noqdo, neesaan ba bixiyo xilli orda waddadaa maro oo tii ooga mara, tii baan kusoo daynay. Xaafad Oog wax yar ka shisheysaba ayaanu soo dul taagnay.